Marka waxay yidhaheen Hindiya meelaan ahayn waxba lagagama qaban karayo. Itoobiyana markii ugu horreysay waanu la tagnay, waxba umay qabanin, waanu ka soo celinay, halkanaanu la nimid. Halkan haddaan la nimidna waxay yidhaheen annagu waxba kama qaban karno.
Adigu dhakhaatiir badan baan la marnay. Marka kuwii hore waxay nagu dhahaan buraa ku taalla, saa hooyo sheegayso. Doctor Shiinana wuxuu nagu yidhi waaba kansal, waxbana lagagama qabanay dalka gudihiisa. Hindi buu yidhi markaa loo qaado saa ugu dhaqsaa.
Daawade, waxaan idiin wadaa ilmo yaroo sanjira oo weliba inan ah. Ilmaha yari 5taas sano uu jiray waa uu xanuunsanayey. Il ka mid ah labada indhood ee ilmaha yar bannaanka ayaa u soo baxday, waxaana la sheegay oo ay dhakhaatiirta qaar sheegeen in ilmaha yari uu ku dhacay xanuunka kansarka, halka dhakhaatiirta qaarna ay sheegeen inay buro ka soo baxday isha. Haddaba haddii uu muuqaalkani ku soo gaadho, waxaan kaa codsanaynaa ilmaha yar haddii aanad dhaqaale ku awoodin, fadlan u sheergaree si uu muuqaalkani u gaadho ummadda muxsiniinta ee daawan doonta muuqaalkaasi. Ilmahan yar waxaa laga keenay deegaanka Gaashaamo ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu ku sugan yahay xaafadda Oktoobar ee magaalada Hargeysa. Qoyska inantaa yar ayaa la hadlay telefishinka Horyaal, waxaanay ummadda muxsiniinta ah ee muuqaalkani uu gaadhi doono ka codsadeen in la soo caawiyo oo lagu soo caawiyo dhaqaalihii lagu geyn lahaa dalka Hindiya oo la sheegay in ilmahan yar xaaladdiisa wax lagaga qaban doono. Haddaba qoyska ilmaha inantaa yar dhalay oo aabbaheed iyo ayeydeed ayaa nala hadlay, waxaanay ka sheekeeyeen marxaladda iyo dhibaatada inanta yar haysa.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogtaba waan salaamayaa. Salaanka bacdigeed, ilmahan yar way xanuunsanaysaa, in badan bay nagu xanuunsanaysay. Annaguna hanti aanu meel fog ku geyno waanu weynay. Dhakhaatiirta intan aanu marmarinayna waxbana way nooga qaban weyday. Marka imika ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa dal iyo dibad meel kastoo ay joogtaba in ilmaha yar wixii ay nala qaban karayso ay na garab gasho oo ay nagu caawiso. Yacnihii dhakhtar Hindiya ah mooyaane meel kale wax lagaga qaban kari maayo bay nagu yidhaaheen.
Yaa idinku yidhi?
Waxaa nagu yidhi Somaliland. Haa. Marka waxay yidhaheen Hindiya meelaan ahayn waxba lagagama qaban karayo. Itoobiyana markii ugu horreysay waanu la tagnay, waxba umay qabanin, waanu ka soo celinay, halkanaanu la nimid. Halkan haddaan la nimidna waxay yidhaheen annagu waxba kama qaban karno, Hindiya u gudbisaan mooyaane. Hindiyana qarashkeedii ma hayno, waanu weynay. Dad reer miyiga baanu nahay, dad iska dee barako badan. Xaalka reer miyiga dee qof waliba wuu ogyahay waxay ku nool yihiin iyo dee waxay ku eedan yihiinba. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba dal iyo dibad waxaanu ka codsanaynaa sidii garabgalna loo siin lahaa iyo taageero ayaanu ka codsanaynaa.
Maxaa laydinku yidhi markaad mar haddaad Hindiya doonaysaan inaad geysaan bulshada, kharash intee leeg baad weydiisanaysaan ina daawanaysa?
Intee leeg waxaanu weydiisanaynaa Hindiya dee wax lagu taga ma naqaano. Yacnihii dee Hindiya waxa lagu taga dadku wuu nooga waroon yahay, waana nooga buxuursan yihiin. Wixii ilaa Hindiya lagu tegi lahaa dee bulshadu markay isweydiiso sida ay wax noogaga qaban kari lahayd unbaanu rabnaa.
Marka inanta xanuunkan ku dhacay ee isha ka soo riday muxuu yahay?
Xanuunkaa isha ka soo dhacay iyadoo yar baa la helay. Xanuunkaasi wax alaaliya wuxuu yahay ma garanayno. Itoobiya waxay nagu tidhi buraa ku taalla, buradanna xaggaas isha iyadaa kasoo koosgaraynaysa oo buradani soo socotaa. Dee halkan markaanu nala nimidna waxay dhahan wax alaaliya waxaanu ka qaban karaynaa ma jirto. Markaa dee buradaa ma garanayno waxay tahay, waa waxaa uun dee ishii ka soo riday.
Bulshada maxaad fariinta u diraysaa? Maxay tahay bulshada, xukuumadda, cid kastoo ina daawan doonta?
Cid kasta oo na daawanaysa dal iyo dabad meel kastoo ay joogaanba waxaanu leenahay ilmaadareyaal, inantaa yar ee aanu la tacabsanay waxaanu doonaynaa wax garabgala inaana siisaan oo taageero ah oo aanu Hindiya dee qalqaalaheeda aanu ku galno.
Inanta adigu maxaad u tahay?
Ayeeyaanu ahay, inankanaa dhalay wakaa.
Inantaada xaalkeedu waa sidee? Maxaase ku dhacay?
Inanta yar waxa ku dhacay bay igu dhahdeen markii hore iyadoo yar baa la helay, saa hooyaday sheegtay. Kadib adigu dhakhaatiir badan baan la marnay. Marka kuwii hore waxay nagu dhahaan buraa ku taalla, saa hooyo sheegayso. Doctor Shiinana wuxuu nagu yidhi waaba kansal, waxbana lagagama qabanay dalka gudihiisa. Hindi buu yidhi markaa loo qaado saa ugu dhaqsaa badan weliba. Marka adigu imika muddaan wareegaynay oo waxba maanaan dee qarash baan wey. Imika yaa haatana dee halkan waan waynaga ku sugan wada joognaa. Marka welina qarash ma hayno. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba wixii dee lagu tari karaya hana lagu taro insha Allahu tacaala. Dee waa kansal bay yidhahdeen, waa marka wuu kusii kordhayaa bay yidhahdeen. Marka imika war uma hayno, maanaan baadhiba baryaha.
Marka saa darteed dee ma garanaysaa, waa kansal, isagu waa kansal buu yidhi, oo weliba wuxuu yihi buu maskaxdu ku socdaa, buraduna maskaxda ku taallaa buu yidhi. Markaa dee in laga jaray doonaysaa, waxaanu kaga jarnana ma hayno anagu.
Bal waxaad ka warantaa, maxaad bulshada Soomaaliyeed ina daawanaysaa aada weydiisanaysaa iyo fariinta aad u dirayso bal guud ahaan ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta ina daawanaysaba?
Ummadda dee muslimiinta iyo ta Somalilandba marka hore way salaamantay. Marka xigta dee qof waliba wixii karaankiisa u tari karayo. Inantaa yar waxaan dee Hindiya ku qabadsiiyey un baan doonay. Saa darteed dee wixii qof waliba wixii uu tari karaya karaamkiisa dee inuu la qabto ayaan doonaya.
Waxaad ummaddeena daawanaysa kulley meelo ay kala soo xidhiidhaan iyo meelo ay wax idinku soo diraan bay u baahan yihiin. Bal nambaradaas siditaan iyo eDahab iyo Saadba bal ummadda u sheeg.
Aniga horta lambarkaygu waxa weeyaan 2348524. Waa intaa labaduba, eDahab iyo Telesomba. Marka akoon baa jira aan u samaynay.
Odayaal, kaasina waxa uu ahaa aabbaha dhalay inantaa yar ee xanuunsanaysa, sida ayeydina oo markii hore nala hadashay iyaduna ay ka hadashay xaaladda guud ee inantaasi. Fadlan ummadda muxsiniinta ah ee ina daawanaysa waxaan ka codsanaynaa in akoon nambarka iyo sidoo kale telefoonada ee Saad iyo eDahab ee shaashadda idinku soo qori doono inaad wixii aad awoodaan ugu soo dirtaan. Walaal, waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh inantaa yar caafimaadkeeda si loo helo inaad wixii aad awoodaan nambarada ugu soo dirtaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.